Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ka hirgelisay deegaanada Sool iyo Sanaag. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee taageeray SSC Khaatumo, islamarkaana uu raalli ka yahay in dadka deegaanku ay maamul dhistaan, laakiin waxa uu duray hanaankii ay dowladda Soomaaliya u maareysay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, isagoo oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku tagrifashay hanaankii dhismaha maamulkan, iyada oo faragelin lagu sameeyey maamul kale. Waxa uu sheegay madaxweyne Sheekh Shariif in odayaashii dhaqanka iyo isimadii oo aan raalli ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Soomaaliya ku qasabtay dadka deegaanka inay maamulka Waqooyi Bari wax ku yeeshaan, arrintaasi oo uu sheegay inay faragelin ku ahayd maamulka Puntland oo isagu diidanaa dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka qeybgalayay barnaamij Twitter Space ah ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isku haynta shacabka Soomaaliyeed iyo madasha samata bixinta halka ay ka taagan tahay arrinta SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari.
Marka loo yimaado Khaatumo, Waqooyi Bari hadday timide, Khaatumo marka loo yimaado, qofkii ugu horreeyey oo mas-uul Soomaaliyeed oo xil hayo taageera anuu ahay, xoolaan ku bixiyey, waktigaan ku bixiyey, meelaan soo gaarsiiyey. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Hadda waxaa dhacaya, xagee ka taagan tihiin? Mabaadi'da guud ee madashu waxa waaye dadka Soomaaliyeed marka ay tashanayaan oo ay ka hadlaayaan danahooda khaaska ah, waa soo dhowaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, laakiin waxaanan ogolayn in la farageliyo ama oo farageliyo maamul kale ama ay farageliso dowladda dhexe ay iyagoo ka fiirinaya arrimo siyaasadeed. Arrimaha hadda ka dhaca meesha waxaan la soconnaa, waxaa maamulaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa dhacay oon wada ognahay dhaqanka ugu waaweyn deegaanadaas dadka oo soo qoray in la reebo qaar ka mid ah, ayadoo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay. Waxaa dhacay tacdiye fara badan. Marka madashu sideedaba waxay u taagantahay inay xaqiijiso wax la arkaba inay u dhacaan si cadaalada oo mataqaanaa shafaaf ah ama muuqata inay u dhacaan. Marka annaga waa taageersanaa dadku inay yeeshaan maamullo, waa tii aan ka shaqaynaynay, waa xoojinaynaa, laakiin waxaan diidannahay ayadoo dana siyaasadeed laga leeyahay in la miran habaabiyo nidaamka wadahadalka. Arrimaha hadda aa ka hadashay, haddaan damacno inaan si tafaasiila uga hadalno, wax badanaan ka sheegi karnaa, laakiin wax badanaa ilaalinaynaa. Mataqaanaa ma rabno inaan hadda aada ugu fogaano, halkaasaan uga haraynaa. Ama arrinta aa ugu dambayso aa sheegtay, anna aan ku bilaabay dadku inay maamulo samaystaan, annaga priority nooma kala laha, dadka Soomaaliyeed waa na wada siman yihiin. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad naga maqashiin mataqaanaa deegaano mataqaanaa Xamar ka baxsan oo aan ka hadlayno. Arrintaas waa arrinta aan ku xoojinayno Soomaalinimada. Ujeeddo siyaasiya kama lihin, waxaan ka leenahay ujeeddo jiritaan iyo ujeeddo khusaysa midnimada dalka. Waxaana aaminsannahay inay tahay qof kasta oo siyaasiya Soomaaliya inuu ilaaliyo midnimada.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Alxamdulilah.
Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay ka hirgelisay deegaanada Sool iyo Sanaag. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee taageeray SSC Khaatumo, islamarkaana uu raalli ka yahay in dadka deegaanku ay maamul dhistaan, laakiin waxa uu duray hanaankii ay dowladda Soomaaliya u maareysay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, isagoo oo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku takrifashay hanaankii dhismaha maamulkan, iyada oo faragelin lagu sameeyey maamul kale. Waxa uu sheegay Madaxweyne Sheekh Shariif in odayaashii dhaqanka iyo isimadii oo aan raalli ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee dowladda Soomaaliya ku qasabtay dadka deegaanka inay maamulka Waqooyi Bari wax ku yeeshaan, arrintaasi oo uu sheegay inay faragelin ku ahayd maamulka Puntland oo isagu diidanaa dhismaha iyo dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Sheekh Shariif oo ka qeybgalayay barnaamij Twitter Space ah ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isku haynta shacabka Soomaaliyeed iyo madasha samata bixinta halka ay ka taagan tahay arrinta SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari.
Marka loo yimaado Khaatumo, Waqooyi Bari hadday timide, Khaatumo marka loo yimaado, qofkii ugu horreeyey oo mas-uul Soomaaliyeed oo xil hayo taageera anuu ahay, xoolaan ku bixiyey, waktigaan ku bixiyey, meelaan soo gaarsiiyey. Ilaah ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaa dhacaya, xagee ka taagan tihiin? Mabaadi'da guud ee madashu waxa waaye dadka Soomaaliyeed marka ay tashanayaan oo ay ka hadlaayaan danahooda khaaska ah, waa soo dhowaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, laakiin waxaanan ogolayn in la farageliyo ama oo farageliyo maamul kale ama ay farageliso dowladda dhexe ay iyagoo ka fiirinaya arrimo siyaasadeed. Arrimaha hadda ka dhaca meesha waxaan la soconnaa, waxaa maamulaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa dhacay oon wada ognahay dhaqanka ugu waaweyn deegaanadaas dadka oo soo qoray in la reebo qaar ka mid ah, ayadoo ujeeddo siyaasadeed laga leeyahay. Waxaa dhacay tacdiye fara badan. Marka madashu sideedaba waxay u taagantahay inay xaqiijiso wax la arkaba inay u dhacaan si cadaalada oo mataqaanaa shafaaf ah ama muuqata inay u dhacaan. Marka annaga waa taageersanaa dadku inay yeeshaan maamullo, waa tii aan ka shaqaynaynay, waa xoojinaynaa, laakiin waxaan diidannahay ayadoo dana siyaasadeed laga leeyahay in la miran habaabiyo nidaamka wadahadalka. Arrimaha hadda aa ka hadashay haddaan damacno inaan si tafaasiila uga hadalno, wax badanaan ka sheegi karnaa, laakiin wax badanaa ilaalinaynaa. Mataqaanaa ma rabno inaan hadda aada ugu fogaano, halkaasaan uga haraynaa. Ama arrinta aa ugu dambayso aa sheegtay, anna aan ku bilaabay dadku inay maamullo samaystaan, annaga priority nooma kala laha, dadka Soomaaliyeed waa na wada siman yihiin. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad naga maqashiin mataqaanaa deegaano mataqaanaa Xamar ka baxsan oo aan ka hadlayno. Arrintaas waa arrinta aan ku xoojinayno Soomaalinimada. Ujeeddo siyaasiya kama lihin, waxaan ka leenahay ujeeddo jiritaan iyo ujeeddo khusaysa midnimada dalka. Waxaana aaminsannahay inay tahay qof kasta oo siyaasiya Soomaaliya inuu ilaaliyo midnimada.
Cabdixafiid Nur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.